Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, maanta halkan waxaan ku duubi doonaa cashar ku saabsan maadada accounting and finance, haddii la haydmo. Casharka koowaad maanta wuxuu noqon doonaa qeexitaano ama definitiono sidaad taqaanid. Casharkeena koowaad, su-aasha koowaad lana weydiiyey waxa weeyaan: what's accounting? Accounting waa maxay? Accounting markaynu qeexno waxa weeyaan: accounting is a systematic process of identifying, recording, measuring, classifying, verifying, summarizing, interpreting and sidoo kale communicating financial information. Accounting waxaa la dhahaa systematic process, waa hab mataqaanaa system iyo nidaam raacaya, habkaasoo mataqaanaa of identifying, inuu wixii inoo cadaynaya. Qodobka labaad inoo sameynaa maxay? Waa recording, wuu inoo qorayaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Measuring, waa wax mataqaanaa inoo cabiraya, oo wixii waa in la cabiri karo. Accounting wax la cabiri karo buu ka hadlaa. Classifying waa in wixii la kala saarsaaraa hadhow. Verifying hadhow waa in la xaqiijiya, haddii lagu sameeyo wax loo yaqaano audit, waa in xaqiijinteeda la helayaa. Summarizing waa in mataqaanaa lasoo koobi karo hadhow oo la kala saarsaari karo, oran karo intani waa asset, intani waa liability, intani waa owner's equity, waa expensive, waa revenue, aniga waxa doonta ku magacaabo. Interpreting waa hadhow waa in la tarjumo oo dadka mataqaanaa raba inay akhristaan ee danaynaya waa in loo tarjumo hadhow. And sidoo kale communicating financial information waa sidoo kale waa in mataqaana lala wadaago dadka xogtii financialka ahayd. Intaas waa in laga helaa accountiga. Haddii aan intaa laga helin, waxaagu accounting maaha. Taasi waa accounting markaynu qeexnay. Haddaba waxaa tilmaada loo yaqaano financial accounting. Bal iyadana aynu eegno. What's financial accounting? Financial accounting waa maxay? Financial accounting waxaa la dhahaa is a specialized branch of accounting, waa qeyb gaara oo ka tirsan accountiga, dadkaasoo keeps track of, taasoo mataqaanaa waxay ilaalisaa company's financial transaction, kambaniga mataqaanaa xogtiisa maaliyadeed ee dhacdooyinkiisa bay ilaalisaa. Waa maado iyadu ka tirsan accountinga oo u xilsaaran inay ilaaliso kambanigaaga ama organizationkaaga xogtiisa maaliyadeed inay ilaaliso. Waxaa laga rabaa qofka accountantiga inuu qoro everything oo kambaniga soo gala iyo everything oo kambaniga ka baxa oo maaliyad ka sheekeynaya ama ku saabsan. Waxaa jira sidoo kale, aynu eegna casharka kale, what's a principal accounting? What waa maxay accounting principle? Accounting principle baan isagu eegi doonaa. Accounting principle waxa weeyaan are the rules, waa xeerar, aan sidoo kale guidelines, hagitaano the companies must follow, laga rabo kambanigu inuu raaco, when reporting financial data, markuu mataqaanaa gudbinayo ama uu ka waramayo xogtiisa mataqaanaa financialka. Waa in aad raacsan tahay xeerarka caalamiga ee loo yaqaana global rule, sida GAAP oo kale, GAAP, ama kan kale IFRS, International Financial Reporting Standard. Waa inaad mid intaa mid kamid ah waa inay waafaqsan tahay xogtaadu, waa inay waafaqsan tahay. Maadada kale aynu eegayno, definition kale aynu eegi doono, waxaa kamid ah what's a bookkeeping? Bookkeeping haddaba isaguna waa maxay? Waxaan oo dhan waa erey nagu soo aroori doona accountinga dhexdiisa. Saas mid kasta waa inaad garanaysaa waxa uu yahay. Haddii aadan garanayn, waa hadhow ku adkaanaysaa inaad accounting wax badan ka fahanto haddii lahayd. Bookkeeping waxaa la dhahaa is the recording of financial transaction, waa qoritaanka ama la qoraya dhacdooyinka maaliyadeed ee financialka ah. And sidoo kale is part of the accounting process, wuxuuna ka tirsan mataqaanaa qayb ka tirsan mataqaanaa accounting processka. Waxaa jira waxa loo yaqaan accounting cycle, ilaa 10, qaarna sagaal bay ka dhigaan. Marka bookkeeping waa mid kamid ah. Qaar waxay u yaqaanaan bookkeeping waxa u yaqaan inuu yahay journal entryga, oo ama qofku aad lacag kusoo gasho aad qoraysid. Ama tusaale ahaan kale, haddaan dhaho gaari baan soo iibsaday oo $2,000 baan ku iibsaday, waa maxay? Maxaan sameynayaa? Gaariga ayaan debit siinayaa $2,000, cashkiina waan credit garaynaya, way naga baxday. Ka waxaas waxaa loo yaqaana badanaa bookkeeping. Aynu eegna, waxaa jira waxa loo yaqaana managerial accounting. Managerial accounting waa maxay? Managerial accounting waxaa loo yaqaanaa magac kale loo yaqaana, waxaa loo yaqaana also cost accounting baa loo yaqaana. Magaca kale uu leeyahay managerial accounting and cost accounting waa same mean, waa isku macno. And was the process of identifying, waa hab mataqaana lagu cadaynayo, lagu cabirayo, and sidoo kale analyzing, lagu falanqeynayo, interpreting, lagu tarjumayo, and sidoo kale communicating financial mataqaana communicating information, laguna la xiriirinayo mataqaana xogtii iyo warkii, to the managers, managerada, for the pursuit, say mataqaana usii wadaan, of an organization goals, mataqaana goolashii ama hadafyadii Organizationka howlaha si loo sii wado. Haddaba waxaan isweydiin mudan su-aal ah: what's the difference between, maxaa u dhexeeya, financial accounting and sidoo kale managerial accounting? Labadaas maxaa u dhexeeya? Difference u dhexeeya waxaa weeyaan the difference between management accounting and financial accounting, difference ama kala duwanaanshaha udhexeeya managerial ama financial accounting. Management accounting provides, wuxuu siiyaa, information to people, dadka ayuu siiyaa, within an organization, mataqaanaa dadka company ka shaqeynaya. Sida tusaale ayuu siinayaa warka, wuxuu siinayaa shaqaalihii, employee, managerskii, madaxii mataqaana marketingkii oo companyga ka tirsanaa, mataqaanaa admin and finance officerkii companyga ka tirsanaa, kuwaas isagoo xogta siinaya. While financial accounting iyadu waa maxay? Is a mainly of those outside, iyadu waxay xogta siisaa outside it, dadka mataqaana ka jooga mataqaana dibadda, sida investorska, maalgashadayaasha oo kale, government, dowladda oo kale, shareholderska, nimanka mataqaana companyga share ku lahaay oo kale, waxyaabahaas bayaguna siiya kuwanba, such as shareholders, nimanka mataqaana share company ku lahaa. Financial accounting iyada waxaa laga rabaa is required by the law, isaga waxaa laga rabaa maxay? Inay xeer raacsan tahay, xeerkan soo sheegnay GAAP oo kaliya waa inay waafaqsan tahay. While managerial accounting.